Nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama, maasha Allah, insha Allah, waa cadba dhahay inaa wax lagu xukumo no.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Dil toogasho ayaa Sayid Cali lagu xukumay.
Gabadha aabeeda xagga ugu jeedaa.
Dil toogasho ayaa Sayid Cali, dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Saaxiibkeeda lala duugay haddaan hor u sheegay.
Waa aabaheed qofka hadda hadlaya, wuuna ku qanacsan yahay. Wuxuu leeyahay waxaa loo duugi waayay gabadha meedkeeda, waxaa loo duugi waayay gabadheeda meedkeeda, saaxiibkeeday sugaysay, yacni yarkii qabay ayay sugaysay, oo hadda dul toogasho lagu xukumo, waa laisla duugayaa buu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kan CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajinaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, waxaan ku suganahay Germany, howlo baan wadwadaa, waxbaan isku tutusinayaa. Sheekadii part 4 waa soo dhamaystiraya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Reactionkana halkiisan kasii wadayaa. Ramadaan baa noo soo socota, Ilaahay hanagu gaarsiiyo caafimaad qab, badqab, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaa barakaysan ee fooda nagu soo leh, insha Allah. Waayahay, waa barnaamijkeeni dhiiqada TikToka. Maanta xamaasad gooni ayuu leeyahay. Waa wiilkii yacni la xukumay ee maanta lagu xukumay dil toogashada, falkii gabadhii la gubayey ku saabsan. Waa markii uu soo socdaa lagu leeyahay qaadiga ninkan go-aanka ka gaarayay wanaxsan yahay, waxbuu akrinaya. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waxbuu akrinayaa. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, waxaan Ilaahay ka magangelaynaa ilaa waxaan fidnaadka adduunyada waaye, fidnaadka adduunyada waaye. Runtaa idin sheegaya, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, Ilaahay dhiig islaam nama geliyo, Ilaahay dhiig islaam nama geliyo, Ilaahay naag naguma fidneeyo, Ilaahay guur naguma fidneeyo. Waxaa lagu leeyahay haddii aad qof jeclaanaysid xoog ha u jeclaanin, haddaa qof nacaysidna xoog ha u nicin, diintaada xitaa ku leh. Haddii aad qof jeclaanaysidna xoog ha u jeclaanin, yacni zaa'id. Haddii aad qof nacaysidna xoog zaa'id ha u nicin, oo labada dhinaca uma fiicno. Haddaa qof jeclaatidna zaa'id haddaa u jeclaatid naftaada ku weyn kartaa oo khatar ku gelin kartaa. Haddaad qof zaa'id u nacdidna qofkii naftiisaa dhib u geysan kartaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa intuusan xukunka dhicin ayay kaamirada soo qabatay wiilka isagoo maaragtay aad aragtid inuu tasbiixsanayo.
Waayahay, weli telefishinka Universal ayaa daawadayaal toos inoogala socotaan.
Subxaan Allah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana kasoo hadlaynaa. Tabintan tooska ah dabcan waxa ay markaa ku saabsan tahay qaabka ama go'aanka la filayo in maxkamaddu ay soo saarto.
Cali Aadan Muumin waa qoraalkiisii uu maanta soo qorayay. Yacni qareenka u doodaya eedeysanaha Sayid Cali ayaa sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan go-aanka ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddana waxaa lagu leeyahay hadda go-aan ayba gaartay, waa fiirsan doonaa.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo uskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum.
Waa siday noqotay xamaasadda markii uu qaadiga afkiisa ka dhawaajiyey dil toogashaha, qeylada yeeraysa oo arkaysaa. Yacni.
Waa dad maaragtay gabadha dhankeeda kasoo jeeda iyo dad kaloo taageeraya gabadha xaqeeda in loo soo dhiciyo maxkamadda isugu yimid waayo.
Ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq. U diiwaangeli.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha naga hayo. Yacni wallahi waa masiibo. Ilaahay ha naga hayo fidnaadka qaar ee adduunyada adoo ugu talagelin inaad noqoto dambiile gacan ku dhigle, adoon ugu talagelin ayay masiiba ahaan kuu qabsan kartaa. Yacni waxaan ka wadaa adigoon dhiigyacab ahayn oo weligaa bisad soo dilin oo weligaa kaneeca soo dilin ayaa fidnaadka adduunyada ama musiibooyinka adduunyada waxay ku gelin karaan inaad naf goyso, especially waxyaabahan maaragtay ku salaysan nolosha guurka iyo hinaasaha. Been idiima sheegay, qof aan weligii xabad kaneecaa dilin kuna fikireynin ayay ku sababi kartaa noloshan guurka ku salaysan, waxyaabaha kan jaceylka iyo waxa la yidhaahdo maseerka. Maseerka waa wax laga duceysto, waxyaabaha laga duceysto ee Ilaahay laga baryo ee fidnaadka ah, fidnaadka adduunyada ee salaada markii la tukado laga baryo ayuu qeyb ka yahay waxa kan la yidhaahdo hinaasaha iyo maseerka iyo wax aada u xun waaye. Wuxuuna kalifi karaa inaad naftaada dhibaateyso, qof kalena dhib u geysato. Yacni haddaadan dee iimaankaagu uusan adkeen oo dugsi quraan iyo wax aadan soo marin oo Ilaahay ha naga hayo horta, adoo dugsi qur-aanna soo maray oo cilmina leh ayaa haddana dhici karta intaas maaragtay sabab ay kuu noqoto, ama qof ku dil ama adaha maaragtay ha lagugu dilo. Marka Ilaahay ha naga hayo. Yacni sidaa ogtihiin, dad fara badanaa u ololeynayay gabadha xaqeeda inay hesho, gabadha ehelkeeda, gabadha qaraabadeeda. Waana aragteen dadyooga 90% inta badan gabadhan cadaaladeeda ayay u doodayeen. Kadib markii social mediaha lasoo bandhigay muuqaaladii maxkamadda naftirkeeda, muuqaalada laga soo duubay ay dadyoogu daawanayeen. Marka waxaa la leeyahay hadda gabadhan xaqeedii iyo cadaaladeedii bay heshay.
Diinta Islaamka waa laga been sheegay, sababtu tahay markhaatiga la keenay aba.
Okay, halkan waxaa ku qoran Sayid Cali hooyadiis oo dhahday: "Cabtooy warkiisa miyaa lagu xukumay wiilkeyga?" Shamuuriya dabcan ka wadaa umaleynaha.
Islaamka ka xaaraamay yah qof nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama, maasha Allah, insha Allah, waa cadba dhahay inaa wax lagu xukumo no mana nal ku xukumi doono adduunka intaan ku nool nahay.
Laakiin waxaan umaleynaa muuqaalada hore anan reaction kama soo bixin, saa idiin sheegayba, arrimo kale ku mashquulsanaa. Shamuurey ma umaleynayay inuu yiri aniga qof wax dilayay indhahayga qabteen inuu yiri ma umaleynayo. Laakiin waxyaabaha qaar uu sheegay waxaa kamid ahayd gurigoo korka gubanaya inuu arkay caagadii wiilka maaragtay nafta shidaalka iyo maaragtay wuxuu gabadha ku gubay la sheegayo asoo hore usii wato oo kale, caagad nafta ku jirto oo kale waa arkayo oo kale inuu yiri. Waxyaabaha qaar uu yiri maahane, Shamuurey yani ma dhihin gabadhaasoo la gubaayo iyo qof la dilaayo iyo dilkii oo dhacayo indhahayga ku arkay, dabcan muu dhihin.
Mana ku xukumi doono, mana ogolaan doono, ma fahantay? Mana ogolaan doono, mana ku xukumi doono. Haddii lagu xukumana hadde waa hawl ogaal loo barxo taas. Uu hayo ma jirto hal xaba.
Ilaahay Soomaalida xaqaa tuso. Run ahaanta Ilaahay Soomaalida xaqaa tuso. Hooyo Soomaaliyeed waaye, hooyo kale waaye qofta dhimatay oo caruur yar ka tagtay, gubatay, gamaartay aa lagu leeyahay.
Gabadha inuu maadaama teleefonadeeda yaalaan inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii loo dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah, u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaran karo.
Ilaahay baa caadil ah, kow dheh. Soomaali Ilaahay xaqaa tuso.
Aada u dhaaran karin ama asagii aan la dhaarin, dhaar waxaa iskale asaga, ilaa caddayn kale lama hayo, markhaati lama hayo, wax kale lama hayo.
Waa markii go-aanka maxkamadda uu dhacay kadib waaye, macnaha eheladiisa, wiilka eheladiisa. Yaa waay gabadha ku dhegan oo dhahay sooriyaa waa iscaabeysay? Yaa waaye?
Ninkaanana haysatana yuu yahay talow? Ilaan aniga arrinkan gadaalaan hadda uga soo dhacay, moogti muuqaaladii waa daadaawanayay, laakiin yaa waa hadda ninkan gabadha ay ku dhegan tahay?
Maxkamadda go'aankeeda dib looma
Cadaalad Ilaahay uu soo saaray, adna waa isceebaysay dhuusaa gabadhaas indha shareerka xiran.
Ee maxkamadda ka sareysaa wax ka bedel ku samayn karta ama way qaadan kartaa.
Waaya, maadaama racfaan aad sheegtay maxkamadda inay qaadatay, heer qanacsanaana intee ku qabtaa, maadaama ehelada ay soo dhaweeyeen go'aankan?
Annaga mar kastaba sharciga waa ku kalsoonnahay, waanu ku qanacsannahay maxkamadaha iyo go'aanada. Laga yaaba marka inay ku guuldaraysid kiiskan dib u dhistiisa. Ma filaayo. Markuu kiiska ka dhammaadaa la dhahaa guulaysi, weli ma la gaarin.
Waayahay, intaan lagu dhawaaqin ka hor, kiiska intaan lagu dhawaaqin, shucuurtaadu way kacsaneen, ma la odhan karaa horaad u ogeydeen?
Waxba iskama kay bedelin aniga.
Ha inabin oo video waay, ma la dhihi karaa shucuurtaada hore u kacsanayd kuyi? Waxba iskama kay bedelin aniga, ha inabin, leexi Allah.
Dacwadda bilaabatay ilaa iyo hadda shucuurteeda sideed.
Hadda racfaan baa qaadatay, racfaan baa hadda qaadatay, hadda racfaan baa qaadatay.
Soomaali Ilaahay xaqa ha tuso. Horta hal mid waxaan hambalyo leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Horey waxaan u arki jirnay qabiil loo ololeynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ninkaa Shamuureya horta se ugu kala kiciyeen ee madaxa u saarteen, run ahaanta horta waa bogaadina. Waa idin sheegay maalimahan waa yaro mashquulsanaa arrinta Shamuurey naftirkeeda. Horta dhalinyarada inay isbedeleen oo qabyaalada ay naceen waxaa ku cadeynaysa Shamuurey horumarkuu ka sameeyey social media waqti kooban ayaa ku cadeynaysa dhalinyarada gebi ahaanba in ay qabyaalad ka tallaabsadeen. Shamuurey hal qabiil ma wato. Shamuurey dhalinyaro isku wada tagtay oo qabiil kasta leh ayaa wadata. Horta Shamuureyna waxaa lagu wataa laba erey oo ah maasha Allah, insha Allah cadaaladda ha guuleysato. Midda kale, arrinka wiilkan dilka lagu xukumay kadibna Shamuurey xaaladiisa la fiiriyo. Anigu Soomaali baan aqaanaa. Waxaan taa u leeyahay waxay tahay maamada hadda wiilka laga dilay inay taa umalaynaya. Maamadan sida lagu soo qoray waxay carabka ku dhufanaysay nin cabtooya oo maasha Allah, insha Allah dhahay in maaragtay wiilka lagu xukumo. Anigu dee ma umalaynayaba Shamuurey in carabka uu ku dhuftay ama uu yiri wiilka wax dilaya arkay, laakiin wuxuu yiri gurigaas oo gubanaya kor waa ka aragnay iyo caag shidaal oo lasii wado. Taasna lama dhihi karo si rasmiyu maaragtay ninka wax dilay ugu cadeeyey, xitaa lama dhihi karo. Shamuurey maskiin wuxuu ahaa kamid ahaa dadka meesha joogay, guriga gubanaya kor ka arkay iyo caag shidaal lasii wado. Maskiinkaa ha laga leexdo, maskiinka Ilaahay ha laga leexdo. Markhaatinimadiisu xitaa ma ahayn mid dhammaystiran oo qof tiirka geenaysa ma ahayn. Waxay ahayd keliya anigu guriga gubanayan kor ka arkay, caag shidaal lasii wado waa ujeeday, insha Allah, maasha Allah. Marka yaan dhinaciisa hadda iyo kow loo soo jiidin cadownimo iyo dhalinyaradana waxaan ugu bogaadinayaa gebi ahaanba inay qabyaalada ka tallaabsadeen. Waxaana leeyahay bartiina kasii wada. Qabyaalada waa qurun. Qofkaad u kala kicinaysaan, qofkaad madaxa saaranaysaan, Soomaalinimo madax ku saarta. Kaa aragtaan inuu qabyaalad wadana, kasoo wada horjeesta.
Dil toogasho ayaa Sayid Cali lagu xukumay.
Gabadha aabeeda xagga ugu jeedaa.
Dil toogasho ayaa Sayid Cali, Sayid Cali dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Saaxiibkeeda lala duugay haddaan hor u sheegay.
Waa aabaheed qofka hadda hadlaya, wuuna ku qanacsan yahay. Wuxuu leeyahay waxaa loo duugi waayey gabadha meedkeeda, waxaa loo duugi waayey gabadheeda meedkeeda, saaxiibkeeday sugaysay, yacni yarkii qabay ayay sugaysay oo hadda dul toogasho lagu xukumo, waa laisla duugayaa buu leeyahay.
Xukunka maanta dhacay kuma qanacsanin, mana naqusay, mana soo dhaweynayno. Go'aan ma ahan kan go'aan ma aha, adeer hana qasbe, kan go'aan ma ahan, go'aan maxkamadeed ma ahan kan, go'aan ra'yi nin waaye. Ummaddana ha qarribin aan leenahay. Haddii aqooni aqoonta diinta Islaamka aad u leedahay ay intaan tahay, ummadda ka hor wareeg ka soo horjeednaa. Cadaaladna ma aha, waa cadaalad darro. Annagu ma diidanin in wiilka sharciga la mariyo. Annaga raalli annagaa keennay wiilka in sharciga la mariyo, annagaa diyaar u ah, annagaa keennay. Laakiin sharci lama marsiin, rabitaan qof in la qanciyaa loo xukumay. Fiiri, dulun qof aad ka gashan qof laguma qanciyo. Adeer, hadda waran ku siiyo, maxkamadda horta sideeda xukun qalada markay rito ambiil soo lagama qaato, ambiilaan ka qaadana, waana ka soo horjeednaa, mana soo dhaweynayno. Rajada aan ka qabno inaan cadaalad helno, inaan cadaalad helno.
Cadaaladoo idil Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay Soomaali xaqa ha tuso, midaasaa idin leeyahay. Soomaali burburkeeda iyo dhibaatadeeda Waxa horey uga dambeeyena waa qabiil, waxa hadda still ay la daala dhacaysana waa qabiil. Macnaha waxaan ka wadaa qabyaalada. Haa, qabyaalada ha laga fogaado, taasaa idin leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna mar kale waxaan ugu bogaadinayaa dardarka ay social media ka wadaan oo gebi ahaanba ka fog qabyaalada. Guud ayaan leeyahay, waa bogaadinaya.